Qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda weeye. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 30-kii Abriil 2020, waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo, daawadayaasheena qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyey, hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay ugu baaqday dalka Sacuudi Carabiya inuu gebi ahaanba ka tanaasulo fulinta dilka iyo dilka toogasho iyo daldalaada, sida ay soo saartay war qoraala madaxa guud ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, gabadha leedahay Heba Morayef. Marka qoraalka ay soo saartay Amnesty International waxay ku sheegtay in dowladda dalka Sacuudiga tallaabada ay horey ugu qoondaysay in ay joojinayso, baa layidhi, dilalka dadka da'yartaa ay tahay mid soo dilo iyo soo jiidasho leh, laakiin ay doonayaan inay gebi ahaanba joojiyaan ama ay ka tanaasulaan in dadkaba la dilo ama dil toogasho ah la isticmaalo, sida ay sheegaysa Heba. Heba waxay sheegtay in Sacuudi Arabia ay ka shoogeen dunida oo dhan, islamarkaana ay ka anfariireen markii la ogaaday in sanadkan keliya ama sanadkii hadeer tegay baa laga hadlayaa, sanadkii hore keliya ay ku dhowaad 200 oo qof nafta ka gooyeen, taasoo ay ku tilmaantay mid adduunka ay tahay inuu ka saliilo. Haatan waxa aan doonayna, ayay tiri, Sacuudigu inuu joojiyo gebi ahaanba ciqaabta dilka oo uu meesha ka saaro daldalaada, dilka surgooyada iyo sidoo kale ciqaabaha kale. Sacuudi Arabia ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay joojiyeen ciqaabtii karbaashka iyo sidoo kale dilka loo geysan jiray da'yarta ka yar, baa layidhi, da'da 18-ka ee dambiyada dilka ay ku mutaysteen geli karaya. Sacuudi Arabia haatan waxa ay sugaysaa, baa layidhi, in ay meel mariso shuruucdaasi sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaan sidoo kale aynan ilaawin, ayaa layidhi, daraasiinta dadka ee u xidhan dhaqdhaqaaqa ay u dhaqdhaqaaqayeen xuquuqda insaanka iyo hal qodob hadal wareedka, baa layidhi, ama waxa loo yaqaano markaasi in dadku ay xoriyto qowlka. Dabcan waa Carabi. Waxay yidhahdeen in dadku ay si xor ah u hadlaan ama si madax bannaan dadku inay u hadlaan, taasoo kuwaas oo aan helin, bay tiri, maxkamad cadli ah, sida ay sheegtay gabadhaasi, ama maxkamadda cadaaladda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyne. Hogaamiyaha dalka la yidhaahdo Burma, haweeneyda horey loo siiyey bilada nabadda, bilad sharafka horey loo siiyey, Aung San Suu Kyi, ayaa lagu tilmaamay inay tahay haweeney ama naag ku fashilantay hogaaminta dalka Burma, kadib markay duudsiisay xuquuqdii dadka Rohingya ee iyagu ku silcaya kuna baaba'aya markaasi duleedka dalalka deriska la ah dalkaasi Myanmar. Gabadha jagada kasii tegaysa ee hay-adda xuquuqul insaanka arrimaha dalka Myanmar u qaabilsan Qaramada Midoobay, Yanghee Lee, ayaa waxay ku tilmaantay inaysan weligeed ilaawi doonin ficil xumada iyo damiir la-aanta, ayay tiri, haweeneydaasi Aung San Suu Kyi ay ku dhaqaaqday kadib, bay tiri, in badan oo loo hanweynaa aadna loogu doodi jiray, bay tiri, xuquuqdooda marka iyadoo ay qabrineed ee ay xabsi guriga inta badan ku jirtay. Haatan waxay tiri adduunka o dhan baa ka niyad jabay, waxaana baranay waxay ahayd, ayay tiri, maadaama ay ka hadli diiday, jooji weyday, kana hortegi weyday dhibaatooyinka dhaca, kufsiga, dilka, barakaca, caydhinta, guryo gubista, hanti kala wareegista iyo bahdilaada loo geystay dadka Rohingyaha ah ee gobolka Rakhine, ayay tiri. Waxay sheegtay in ay iyada ahayd qofkii u diiday inay gaadhaan hay-adaha xuquuqul insaanka gudaha dalka Myanmar si ay usoo hubiyaan una indhahoodana ugu soo arkaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ama loo geystay. Waxa ay haweeneyda ay oo sii dardaarmaysay islamarkaana xilka baneynaysay ay sheegtay inaysan weligeed iyo laheed ilaawi doonin hankii ay gabadhaasi markii hore u qabtay oo ay shakhsiyan isku yaqaaneen iyo sida ay noqotay markay xilka heshay ee ay noqotay gudoomiyaha golaha wasiirada ee dalkaasi Myanmar. Haatan haweeneydaasi waa tii tagtay sanadkii hore dhammaadkiisii maxkamadda cadaaladda ee magaalada The Hague si ay u difaacdo dowladda militarigu ay sida dadban u xukumaan ee dictatoriyadda ah, ayadoo oo markaasi sheegaysa inay ka difaacayso maxkamadayn ay ku furtay dowladda yar ee ku taalla galbeedka Afrika ee Gambia, oo iyadu jilbaha dhulka ugu dhufatay dalkaasi kadib markii maxkamadda The International Court of Justice ee ICJ ee magaalada The Hague ee dalka Netherlands ay horgeysay qaraar ka dhan ah dalkaasi macangaga ah. Haatanna maxkamadda ayaa waxaa laga sugayaa go-aan. Maxkamadda ayaa waxaa laga sugayaa inay horta u aqoonsato dhacdooyinka halkaasi ka dhacay inay ahaayeen xasuuq, iyo in ay sidoo kale u aqoonsato dambiilayaal kuwii geystay oo markaasi la xukumo, iyo in sidoo kale ay soo saarto baaqyo iyo go-aamo kama noocaya militariga Myanmar in ay ku xadgudbaan axdigii 1948-dii lagu saxay magaalada Geneva ee loo yaqaanay Geneva Convention, ee sidoo kalena loo yaqaanay the Prevention and Punishment Act, kaasoo ahaa in laga fogaado dembiyada iyo meelka dhacyada dhinaca markaasi xasuuqa iyo Iyo waxa loo yaqaano the crime of genocides, taasoo ay saxeexeen inta badan dalalka ay ku jirto dalkaasi Burma. Gambiana waxay kaga faa'iidaysatay axdigaas iyadoo maxkamadda geysay qaraar ka dhana dowladda dalkaasi ee militariga. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fare kama qodnee. Haatana Kenya. Dowladda Kenya ayaa go'aamo gaara oo bartilmaameedsi ah ka soo saartay xeryaha qaxoontiga ee dhinaca galbeed, labada daraf ee dalka kula yaalla, waa galbeed iyo bari, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya, Fred Matiang'i. Mr Matiang'i warfideenada la hadlayay xalay ayaa waxa uu magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ka sheegay in la saaray ama laga mamnuucay dhaqdhaqaaqii, baa layidhi, dhaqdhaqaaqii in laga mamnuucay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ugu weyn tahay ama Dhadhaab laisku dhaho ee ayagu ku yaala waqooyi bari ama bariga dalka Kenya baa layidhi. Iyo sidoo kale waxaa layidhi xeryaha xerada qaxoontiga ee Kakuma ee iyaduna ku taala dhinaca galbeed ee dalka. Labadan xero mid waxaa la aaminsan yahay inay ku dhaqan yihiin ama ku nool yihiin dad gaadhaya 217,000 oo qof, waana Dadaab oo ay dadkaasi badankoodu ama intooda badan ay yihiin Soomaali, halka Kakumana ay ku sugan yihiin dad gaadhaya 190,000 oo markaasi ay ku jiraan qaarkood Kenyaan, qaar ka yimid Sudan iyo kuwa Ethiopian. Waxaana wasiir Fred Matiang'i uu sheegay in ay tani uga gol leeyihiin inay yareeyaan faafitaanka xanuunka coronavirus, ayagoo sababeeyey xerada Dadaab in ay cilaaqaad iyo dhaqdhaqaaqa ay la leeyihiin Soomaaliya oo xanuunku aada ugu badan yahay. Mr Matiang'i waxa uu sheegay in dowladiisu ay haatan ay doonayso inay xakamayso xanuunka, sidaa daraadeedna qof qaxoontiya uusan ka bixi karin gelina karin xerada Dadaab. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa iyadoo wax war aan kasoo saarin ayaa hadeerto dadkaas oo muddo ka badan 20 sannadood halkaasi deganaa, gaar ahaan Dadaab, iyadoo dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhashay ay sharci la-aan ku yihiin, kuwaasaan xuquuq ku lahayn dalka Kenya, sidoo kalena aan ilaa hadeerta dibadejin ka helin dalalka waaweyn. Dalka Maraykanku markii uu joojiyey dadka uu qaadanaya qaxoontiga ayaa dad badan oo falaydka sugayey ama inay soo dhoofaan sugayay, kuwo markaasi processyo kale dhinaca caafimaadka iyo horukaca dhinaca in ay isku diyaariyaan dhoofitaana sugayay ayaa dib u dhacay tan iyo intii madaxweynaha dalka Kenya uu mamnuucay in dad qaxoontiya lasoo qaado, gaar ahaana uu Soomaalida si gaara u bartilmaameedsaday. Haatanna rajo yar baa laga qabaa in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay dadkaasi soo qaado. Hay-adda Care International ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay in xaaladda deegaanka Dadaab ay tahay mid liidata. Madaxa guud ee hay-addaasi oo la hadlayay warfideenada ayaa markii ay dowladda dalka Kenya ay go-aanka qaadatay wuxuu ku tilmaamay in xataa haddii xanuunka faafaha daran halkaasi uu ka dilaaco aysan haysanin, ayuu yihi, goobo lagu daweeyo dadka oo dhan. Waxaan haysanaa, ayuu yihi, meel ay lagu sheegay, buu yidhi, inay noqoto xarun dadka lagu xayiro ama lagu karantiilo, taasoo 2000 wax ka yar qaadi karta. Cusbitaalka loogu talagalayna gebigiisaba waxa uu qaadaa, waxaa yaalla, buu yidhi, 110 sariirood oo keliya, waana dadka meesha ku dhaqanna waxaanu ka hadlanaa, buu yidhi, dad gaadhaya 270,000, ayuu sheegay Philippa Crossland Taylor oo magaalada Geneva ka hadlayay, bartiisa Twitterkana soo dhigay warbixin ku saabsan arrintaasi. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aan warkan kaga tegayo ama qeybtan labaad kaga tegayo waxa weeye, daawadayaashana qiimaha leh, dalka Maraykanka ayaa wax soo saarka gudaha ee dhaqaalaha uu hoosudhac aada u weyn ku yimid 3dii bilood ee haddeerto ee la miisaamay. Quarterkii u horreeyey hadeerto ama markaasi rubcii u horreeyey hadeerto ee bilahii January ilaa iyo Mars, waa marka waxay noqonayaan waa January iyo February iyo March, ayaa la sheegay in durbaba hoosudhac aada u weyn uu wax soo saarka guud ee dalka, gross domestic productga la yidhahdo GDP gu, uu aada u dhacay hoos, sida ay sheegayso khubarada dalka Maraykanka u qaabilsan dhinaca dhaqaalaha, ayagoo la meel dhigay saxriirkii weynaaye Great Depression loola jiray iyo kii kale 2008 kii dhacay 2008-ii, kaasoo ay ku tilmaameen gebi ahaanba inuu ahaa hoosudhacyadii ugu waaweynaa. Waxayna sheegeen haddii hadeerta la marayo 3 bilood keliya hoosudhac 4.8 oo ku dhowaad 5% ay filo karaan, ayaa layidhi, dhulgariiro waaweyn marka la gaadho, ayaa layidhi, rubaca kale ee waxaa layidhi bilaha ka bilaabanaya, baa layidhi, bisha Abriil ilaa iyo bisha Juun ee bisha lixaad. Waxayna sheegeen khubarada dhinaca dhaqaalahu in ay taasi tahay tan warwarka weyn ku haynaysa, iyadoo shirkadaha waaweyn durba ay bilaabeen inay shaqooyinka dadka qaarkood ay caydhiyaan, sida shirkadda diyaaradaha ee Boeing iyo kuwo kale oo iyaguna ula buuca ugu tukubaya dadka inay shaqada ka buriyaan ama ay ka fadhiisiyaan si kumeel gaadha ilaa iyo inta xaaladdu ay soo noqon doonto. Waaxda Reserve la yiraahdo Federal Reserve ee kaydka dhaqaalaha dalka Mareykanka ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay in ay hoos ugu celisay 0% ilaa 000.25% waxa loo yaqaano dulsaarka.
Iyadoo sheegtay inay doonayso inaan wax dulsaara aysan dowladdu ka qaadan shirkadaha guryaha dadka ku jira mortgage-ka wax loo yaqaano, guryaha maaragtay dabcan aad lacagta bixinayso iyo dhammaan waxaa la yidhi waxyaalahaas oo dhan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba meesha laga saarayo lacagta dulsaarka, rate-ka loo yaqaano. Tan iyo intaba yidhahdeen ay xaaladdu si uun usoo kala cadaanayso ama si uun usoo naasa cadaanayso. Sidaas ayaa waxay ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Tan waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, tallaabooyin ay dowladda dalkaasi ku doonayso inay dhaqaalaha ku badbaadiso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo madax dhowla dhaca ayaa u muuqda in uu tan doonayo in uu ka badbaado. Si uu markaasi uga badbaadana, waxa uu ku xukumay waaxda dhinaca markaasi dhaqaalaha ama kaydka dhaqaalaha dalka Maraykanka in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan lacagtii ay qaadanayeen. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu ka fikerayaa, baa layidhi, in uu ka fikero in gebi ahaanba la yareeyo cashuurta dadka laga gooyo, gaar ahaan kuwa shaqaalaha ah ee boonada la siiyo toddobaadlaha ama jeeg ay qaataan toddobaadka. Gebi ahaanba la yareeyo lacagta laga goosanaya, gaar ahaan lacagta loo yaqaano lacagta waayeelnimada ama lacagta xilliga howlgabka qofku noqdo uu qaato ee federaalku goosto iyo lacagaha kale. Sidoo kalena isteydada iyo gobolada ayuu ku cadaadinayaa, baa laleeyahay madaxweynuhu, inay sidaas si leeg sameeyaan. Goortii horeysay ayuu madaxweynuhu ku tooqay in uu yahay nin caawinaya dadka, laakiinse waxaa la sheegayaa in xaaladiisu ay sii darsanayso, sida aad ku maqli doontaan wararka dambe ee ku saabsan arrimihiisa. Dabadasha qiimaha leh oo warar dheeraada idinka hayo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba waxaa kasoo kordhaya qaybta saddexaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.